Waxaan ku aragnaa horta ninkaa Muqdisho lagu dilay waa nin si xun loo galay weeye. Iyagaanu u shaqaynaya marka ugu horreysa. Waxa weeye waxay u dileen inuu isaaq ahaan bay u dileen. Markaa isaaqaan hadday u dileen, kuwa kale ay xidheenna waa la mid. Waxa weeyaan dilkiisa waxaanu leenahay dilkiisa balsaani unu baadha. Haddaad dad nafle haddaad tihiin oo diirku aa ka damqanaysaan, dilkiisa saani u baadha. Haa. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u dirayaa, waa laynagu soo duulay. Waxa weeyaan Xamar horta cadowgii aynu ka baqsanaynaba Xamar buu noqday. Xamar waxaynu u diraynaa sidii uu Hadraawi uu yidhi dib u noqo balaayoy, Xamar baa la heliya, ha ka tegin Bakaaraha. Saasaynu iyaga u diraynaa, hana soo salaaminana waanu leenay. Halasaan kaga baxay.
Aad baad mahadsantahay walaal. Wuu soo dhaweynaa hooyo.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa inankayaga reer Somaliland ee lagu dilay, maxay ahayd, sida xun ee foosha xunle loogu dilay Muqdisho. Waanu ka xunnahay 100%. Soomaalina meel walba way wada joogtaa. Waxaa weeye inankaa maanu seexan sida xun ee loo dilay ee maxay ahayd ay u dishay dadka dadcunka ee dadka cunaya dhiig miiratada ah ee Muqdisho. Waanu ka xunnahay 100%. Waanan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyaradayada iyo shacabkayaga reer Somaliland Muqdisho jooga inay iskaga yimaadaan dooxatada dadcunka ah ee maxay ahayd ka hadhay hadhaagii Siyaad Barre ee maxay ahayd dhiigmiratadaha. Marka waxaan u dirayaa inay ka yimaadaan oo si degdega uga soo baxaan, uga soo tabaabushoodaan intaan midba mid walba si xun loo dilin oo islaamnimada iyo soomaalinimada ka baxsan.
Waa si falxumaa aad iyo aad u xun. Rumaantii waa mid aan reer Somaliland kaba dhaadhacinba. Markaa sidaa runtii wallaahi dee qof kastoo reer Muqdisho Burco waa joogaa, gobollada Somaliland waa joogaa. Dee ka halkaa lagu dilay, halkan waa lagu dilay. Wax kalaa jira.
Maxaad fariin dirtaa dhalinyarada reer Somaliland ee jooga?
Dee Xamar miyaanu leenahay? Xamar ha iska daayaan. Waxaan ku yaacaya dhunqaatayaasha wasiirada iyo haddana xog baa iyo waxaan yacni faraha ka qaadaan. Haween nin walba dalku u dhashay buu leeyahay. Markaa iskaga kaalaya qof walba meeshaad leedahay aamin. Wixii reer Somaliland iskaga soo baxaan, waayo siyaasigeenna iyo odaygeena iyo macnihii ganacsatadeena wax walba lagu laaya kanoo quraba ama boqolaal hore lagu laaya. Markaasaas Hayo walaal macallin.
Mahadsantahay.
Dil aad iyo aad u foolxun baan u arkaa oo arrinta hawada ku lug leh oo siyaasadaysan oo qorshaysan. Marka Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Waxaan ugu baaqaynaa in baadhis sax ah oo toosan lagu sameeyo, bal nimankaasu dee inay baadhis ku sameeyaan, waayo muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed. Dee qofkana cirdigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisuba waa dhowran yihiin. Markaa saasaanu ugu baaqi lahayn, bal horta ayaanu ugu baaqi lahayn kolley annagu.
Kulata arrintaas inay tahay mid ku lug yeelan karta ama khalkhal gelin karta dadka iyaguna halkan ku nool iyo kuwa kale xaal ku noolba?
Haa, dabcan ma jeclin in cunfi la abuuro se, laakiin dee dowladda halkaa ka jirtaa waa inay baadhitaan saxa samaysaa. Dil baa dhacay, dil qorshaysan baa dhacay oo aad u foolxun. Muddooyinkii u dambeeyey oo dhan wuxuu la kulmayey handadaaduu la kulmayey. Wuxuu isku dayey xitaa waddanka inuu ka soo baxo, way u suurogeli weyday. Markaa oo culaysyo badan oo dusha ka saarnaa ayaa jira. Dee hay-adda nabad sugidda iyo ayaa kolley culaysyadaas ku hayay iyo wasaaradda duulista iyo hawada ama aviation, qoladan aviationka markaa ee u shaqaynayey. Marka waxaanu rajaynaynaa bal oo ku baaqaynaa in baaritaan saxa lagu sameeyo.
La dilay aad baan uga xunnahay horta. Marka hore Ilaahay u naxariisto oo godkana ha u nuuro isagiyo wixii islaamna dhintayba. Dee niman Xamar, Xamarna ma maqli jirtay? Xamar ay xeeladaa badan 500 oo nooc baa la isku dilaa. Waa isciijis, istoogasho, iska farsamo kale, gacan bidixayn, beliyo baas oo dhan. Marka waxaan leenahay inankaan Allah u naxariisto, waana loo aari doonaa dee. Dhalinyarada halkan joogay reer Somaliland waxaan leeyahay dee dhiig gumbiyo ma ahee, wixii ma garanaysaa aad aragtaan haldoora idinkuna ka laastaba de. Haa, ninkaa loo aaran leeyahay. Ninkaasi nin aad iyo aad hawada ku taqaqusay buu ahaayoo kaga qaylisiiyey dee nimanka.
Marka waynu iska garan karnaa dee qofka haldoorkaana in la dilo marka horeba Somaliland u dhashade. Aad baan idiin salaamay.
Aad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaaleen, horta marka hore ninkaa Ilahay naxariistiina ka waraabiyo, dhammaan ehelkii iyo qoyskii, qaraabadii iyo Qaranka Somaliland uu ka baxay. Marka hore naxariista Ilaahay samriya imaan saadiqa ka siiyo. Marka intaa dhaafo, dee ninkaas horta maanta waa marxuuna, ducun buu inooga baahan yahay. Marka labaad, dee dadku qofku wuu dhintaa, qof kastaana waxa weeye dee uu ku xukuman yahay dhimashada, laakiin sabab buu yeeshaayo. Waxa weeye sabab baa la yidhahdaa qofkaas sabab baa uu dhintay. Marka ninka waxaan u eedaynaynaa maamulka Xamar ka jira ee uu garhwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhaweedba Somaliland wuxuu ku hayay dagaal aad u badan oo dibadda leh oo gudaha leh. Marka haddii dee shacabkiina u soo dhigtay oo uu laynayo waxa weeye dadkii muwaadiniinta ahaa ee waxa weeye kula noolaa Xasan, waxaan leenahay Xasan oo halkana waxaa jooga qaar fara badan oo waxa weeye ka soo jeeda Xamar, inta qaar badan oo Xamar ka soo jeeda baa halkan jooga. Haddii waxa weeye waxa aan la joojin, taana aan raaligelin laga bixin, waxaan u sheegaynaa annaguna xumaan xumaan baa lagaga jawaaba.
Marka hore Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Geeri baa ku dhacday ninkaas, wuu dhintay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Marka labaad, geeri labaad baa nagu soo socoto oo Soomaaliyaba ku soo socoto, oo haddii ay noo soo dhibi waayaan meydkaa waa geeri labaad, taana waa ka xunna. Marka koowaadna waan u tacsiyadaynaya, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ninkaa gacan ka xaqdaran baa dishay, Allahna naxariis jannaha ka waraabiyo.
Idinka waxaad farriin doontaa dhalinyarada reer Somaliland ee Xamar jooga ama kuwa reer Soomaaliya bartanka ganacsada?
Halkan ka ganacsada, dee ganacsigu meel walba uu yaallaa, xaggaana wuu yaallaa, xaggana Soomaali bayn marka hore nahayoo ganacsigeenna sideenni haynoogu socdo, laakiin meydkaa halkaa naga yaalla ha naloo soo dhiibo.
Cabdinaasir waxa weeye dilkiisa anigu anigii shalayna ka hadlay, magaranaysa, shalay toolana ee jawaabta adag ka bixiyey, magarata. Mar labaadna waxaan leeyahay, haddii waxa weeye aydnaan ninkaas waxa weeye dilkiisii foosha xumaa aydnaan ka jid qaadan, rag dil wuu geeyaa qadafsi waa lagu diloobaa baa la yidhi, magaranaysa. Markaa dilku haddii uu dhacay, ninkaas ka jid qaata, ka jid qaata. Waxa weeye haddaad ka jid qaadan weydaan, reer Xamarow, weliba dil qorshaysan buu ahaayoo qaran dhan iyo dal dhan lagu xumaynayo, magaranaysaa, Somaliland, laakiin waxba kagama qaadaysaan oo waxa weeye ma mahadin doontaan waxa weeye dilkaas aad u geysataan Cabdinaasir. Haa, reer Xamarow, markaa waxa weeye tallaaba laydinka qaadayaa haddii aydnan ninkaas waxa weeye dilkiisa aydnan ka jid qaadan. Weli maydkiina lama soo dhiibin, weli maydkiina lama soo dhiibin. Waxa weeye cawaaqib xumada ka dhalata idinkaa mas-uul ka noqon doono oo madaxa iyo mijahaba haayo waa loo aari karaya. Webi guudka mare iyo gulufkeena duufan gobol, meel kasta reer Xamar baa jooga, meel kasta ummad reer Xamara baa joogta. Haa, markaa waa loo aari karayaa maadaamay cunsuriya tahay. Dee dhammaan Somaliland oo dhan reer Xamar Burcuu joogaa, Hargeysuu joogaa, Berberuu joogaa, meel kastaba iyagiibaa jooga, ayaa wada joogta. Haa, marka hadda iyagu bartilmaameedka ay bilaabeen, waa loo aari karayaa Cabdinaasir. Cid kasta, nin kasta oo Isaaqa wuu aari karayaa.